Walaalayaal, waa mowduuc dulmi ah. Mowduuca aan raba inaan ka hadlo waa dulmi aanan dulmi ka dambayn. Sidaan idiin sheegay, waa mowduuc Ilaahay lagu maagay. Ilaahay wuxuu yidhi: anaa idin abuurtay, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhedeg baana idinka keenay, aabbihiin Aadam iyo hooyadiin Xawaa baad ka soo farcanteen. Innaa jacalnaaka fi lardi khaliifatan, dunida inaad kala dhaxashaan, jiilba jiil uu u dhiibo, maxay ahayd, qori isu dhiib weeye sistamka adduunka. Waa la guursanayaa, waa la dhimanayaa, aabbaa jooga, awowaa sii jiitay, curad baa dhalanaya, wamaa ilaa dalika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Nacam, waa la batay, hal kaasaa laga yimi Aadam iyo Xawaa. Mashaki baa ku jira? Yah, dadka qaarkood Aadam iyo Xaawo lagama abuurin miya? Yah, yaa ku jira aanan Aadam iyo Xaawo faraciisu gelin? Yah, Dir iyo Daarood, jinni iyo jaan, yaanan Aadam iyo Xaawo gelin? Ha, Israa'iil iyo Ruushka iyo Etoobiya iyo cid kasta xaggay galaan? Yah, beri reer Siyalow baanu ahayn, Soomaali baa u badnayd. Meel kastay Soomaalidu joogto, markuu roobku do'o oo barwaaqo iyo baraare la galo oo xareeddu jiifto oo xooluhu dhalaan oo dhiisha la lulayo, xoogaa qooqaa dhici jirayoo barbaarta iyo gabdhaha habeenkii bay meel cidlaa intay tagaan bay saarka tuman jireen. Siyalow marka meelahaasay ka mid ahaydee Soomaalidu markuu roobku da'aba ay maxay ahaydee dhaantadoodu tuntaan. Gabar baa booday habeen habeennada ka mid ah, waxay tidhi: dadkii oo dhan la garaye, dagoodiye yuu galaa? Dadkii oo dhan la garaye, dagoodiye yuu galaa? Oo magaalada waxaa degganaa dad fara badan oo qolo walba oo maxay ahaydee degganayd Carabay ku abtirsatay. Waxaa degganaa niman duriyadda ah oo Isaaq ah, waa abtirsadeen, duriyaddii Nebi Maxamed bay galeen, Bani Haashim ay noqdeen. Waxaa kaloo degganaa niman Harti la yidhaahdo, waa abtirsadeen, Caqiil ibni Abi Taalib ay galeen. Waxaa degganaa niman Sheekhaal ah, waa abtirsadeen, Abubakrin Sidiiqay galeen. Waxaa degganaa Ashraaf, haddaba waa degan yihiin, weligoodna waa degganaayeen, Xasan iyo Xuseenay kala galeen. Waa la deganaa, reer kasta halkaasay wada galeen. Markaasay gabadhii waxay tidhi: dadkii oo dhan la garaye, dagoodiyayuu galaa? Wiiggii xigay mise habeenkii xigtay baa waxaa booday gabarh kale oo jawaab siinaysa. Waxay tidhi: dagoodiye waa dad nool oo duunyo leh, duudkii Nebi Aadan iyo Carabay galaan. Inteen ku haraynaa? Xaggeen ku haraynaa? Yaa laga tegaa? Yaa dabaala oo duurka loo diraa? Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, la baday, la farcan. Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il. Limaada? Litatafaakharuu waliyaskhara bacdukum bacdan, inaad isku faanfaantaan, inaad isku jeesjeestaan, in aad iskala fildhisaan, inaad ismaagtaan. Laa, litacaarafuu, si aa isu garataan. Wiilkani gabadhan ma geeya? Ma eeddadiiba? Ma habaryartiiba? Ma abti buu u yahay? Ma adeer buu u yahay? Ma maxay ahaydayay xaaskuu qabay gabadhii ay dhashaybaa? Ma geeyaa? Litacaarafuu. Maxaa qaraabo ka dhaxaysa dadkan? Ma isdhaxlayaan? Ma isguursan karaan? Maxay ahayde, magta ma qaybsanayaan? Reerkii maxay ahay magacaa lahaa ma yihiin? Intaasoo keliya. Litacaarafuu, laa litafaakharuu walaa liyaskhara bacdukum bacdan. Ma aha in aad iskala gurgurtaan Inaad iskala fahantaan oo keliya. Dulmi aanan dulmi ka dambayn ayaa Soomaali dhex yaalla. Wax la yidhaahdo haybsooc, wax la yidhaahdo maxay ahaydaye, kani waa gun, kani waa keer, kani waa tumaal, kani waa maxay ahaydaye caynka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay maag ku tahay in Ilaahaygii abuurtay aadanahan oo sawaasi ka yeelay. Nebigu siduu yidhi sala allahu calayh wasalam, asnaanu annaasu ka asnaani almishti, dadku waxay yihiin maxay ahaydayey shanlada ilkaheedoo kale bay u siman yihiin. Annaasu sawaasi, dadku waa siman yihiin, waxay ku kala tegayaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin anaa reer hebela hee gob baan ahay, kaasina waa reer hebelo waa gun. Ilaahay bay maag ku tahay. Ilaahay qowlkiisa oo la beenso weeye. Waxaa suurtagal ah walaalayaal, xaqiiqatan dadka qaarkood inay kufri u horseedo, uuba isla soo taagaba inkiraad oo uu yidhaahdo sidii Yuhuudi, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu. Ilaahay bay maa ku tahayoo Ilaahaygii adiga ku abuurtay baa isagana abuurtay, Ilaahaygii aniga iyo adigabana abuurtay wuxuu inaga doonay inaan caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Laa fadla licarabiyin calaa cajami, carabi nin cajami ah ka fadli badan ma jiro, walaa cajami carabi ka fadli badan ma jiro. Nin walba ninka kale ama ruux walba ruuxa kale wuxuu oga tegayaa inta uu Ilaahay u jirsado. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa dulmi aanan dulmi ka dambaynin. Ilaahayna dulmiga waa xaaraantimeeyey oo Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala fi xadiidi alqudsi, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydaay, cidda qowlkayga maqlaysa oo weelaynaysa oo rumaysanay, cidda qabri iyo qiyaamo taqaanaay, cidda Rabbi iyo rasuul rumaysayay, cidda cadaab ka cararaysa jannadana doonaysaay, yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii, naftayda dulmiga waan ka xarintimay, idinku gardaroon maayo. Falaa tadaalamuu, idinka ha isdulminina, ha isku gardaroonina. Nebi Maxamed sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, macaashir almuslimiin, adulmu dhulumaatu alqiyaama, adulmu dhulumaatu yowmi alqiyaama, adulmu dhulumaatu maalinta qiyaame. Dulmigu waa gudcuro weeye, gudcuro. Ilaahayow inteen ka baxaa buu gaarayaa qofka dulmiga badan, gudcur buu bartanka u fadhiisanayaa. Marka dadku ay dariiqa Ilaahay oo cad oo maxay ahayday jannada loo gelayay cagta saaraan, qoladani meelay marta arki maayaan, derbi baa la hordhigayaa, gudcur bay gelayaan, Ilaahay baa ka sharaya. Maxaa yeelay dulmiga ay galeen dulmi la fududaysan kara ma aha. Walaalayaalo, wakhtiga oo gaaban iyo mawduucayga oo xasaasi ah baa waxaan orod ku marayaa. Soomaaliya dulmiga ka jira oo loo geysto dadkaa la hayb sooco baan waxaan idinka tilmaamayaa ugu yaraan 6, 7 qodob oo aan soo xarxariiqday. Waxaa dhacday gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Anigu badanaa wax ma qariyo, wadaadaduse waxay yidhaahdaan waxaa fiicnayd inaad kor marto, laakiin waa kor marayaa meesha, laakiin waa sheegayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qiso adag baa waxay ka dhacday Puntland, magaalada ma sheegaayo, laakiin wiil iyo gabadh baa isxodxotay oo isshukaansaday oo wadaadda ahaa oo wacnaa oo wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu soo jiiday. Waa iska heleen, Gacantay isgeliyeen, waa isguursadeen. Wiilku waa reeraha la hayb sooco, gabadhuse waa kuwa yidhaahda annagaa talinna, naxnu shacbullaahi almukhtaar. Qolada tiri weeye, annagaa wax idin dheer, gob baa nahay, idinna gun baa tihin, qolada tidhaahda weeye. Wiilkuse waa reeraha la hayb sooco, laakiin gabadhan iyo wiilkan waxay noqdeen kuwa Ilaahay addoommadiisa ka mida. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum bay wax ku qaybsadeenoo waxay yidhaahdeen ruux ruux ka sarreeya ma jiro, ruux ruux wax dheer ma jiro, ruux ruux ka fadli badan ma jiro. Ilaahay ruuxa u dhowaadaa baa walaalkay ah, ruuxa Ilaahay yaqaan baan wax ku darsanayaa, ruuxa Nebi Maxamed rumeeyey baan tallaabo la qaadaya. Waa isguursadeen, wixii la dhibaba gabadhii waa uuraysatay, ilmay dhashay. Wixii la daba joogaba wiilkii waa la eersaday, waa la garaacay, si xun baa loo xanuujiyey oo gabadha qabay. Ilmihii dhashayna abtigii baa dilay, abtigii gabadha la dhashay baa nolol ku dilay, nolol asagoo nool ayuu dilay. Gobolladaasi ka dhacday. Wiilkii iyo gabadhii hadda waa dhaqan yihiin, Muqdishay joogaan, ilmana Ilaahay waa siiyey, gurigoodiina waa dhisan yahay. Ninkii dulmigaa geystayna asaga iyo rabbigii. Cidda dhaqankaa bilowday ama xoogga siinaysana ayaga iyo Rabbigood weeye. Dhaqanku waa dhaqanka midhaha leh oo wiilka dhashaa ama gabadha dhalataa abtigeed uu dilayo, adeerkii uu dilayo. Gabadhu hadday tahay reer ah la hayb sooco, adeerkaa dilaaya ama awowgaaba dilaya oo wiilka dhalay, ama labadaba waa la isku dilayaa. Dulmi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn marka bacda maxay ahaydayay kufri wa shirk, qatlu nafs, oo waa taqaanaanoo min kabaa'iri dunuub wa min almuubiqaat. Waxaa gaarsiinayaa garta dembiga intaa la eg, dulmiga intaa la eg baa annaga diin inoo ah. Diin ma taqaanaan? Ha, dhaqan inoo ah. Ilaahay marka uu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam, macnaheedu wuxuu yahay dhaqanka uu Ilaahay raalliga ka yahay waa Islaam, dhaqan kale Ilaahay raalli kama ah. Fakamaa tadiinu tudaan, waxaad ka dhaqan yeelato ayaa lagaaga dhaqan yeelaya. Qisada labaad, gobolka Gedo gabarh baa dahab laga xaday. Waxaa ka xaday bay tidhi, hadda kama uusan xadin. Meelahay fiifiirisay, halkaa waxaa taagan ina adeerkeed, maya maya, kan ma aha. Halka waxaa taagan ina abtigeed, ma fariidkii weeye. Haye, kan habaryar baan u ahay. Meesha waxaa joogay reeraha lahayb sooco nin ka mida, kanaa iga xadayay tidhi, kan baa iga xaday. Waa la qabtay, kursiga ay hor yaalloo kale oo sidaa u giigsan ayaa lagu xidhay, afar diblood baa loo xidhay. Wixii la garaacabaa markuu sheegi waaye, batrool baa la soo qaaday, waa lagu bilbilay, waa la gubay ilaa uu ka dhimanayo. Waa qiso dhab ah oo aniga maxay ahayday ee aan idiin hayo. Meeshay ka dhacday aniga ma sheegaayi iyo ciddii samaysay, laakiin gobol gobol in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala. Dahabkii ma la waayey? Maye, lama waayin. Gabadhii tiri dahabka ninkana iga xaday, boorsooyinkeeda mid ka mid ahaa laga helay, boorsooyinkeeda mid ka mid ah ayaa laga helay. Ninkani wuxuu waxaasoo dhan u mutaystay, looma ooyaan baa la dhahaa dadka noocaas oo kale ah, looma ooyaan. Laakiin habaryaraa dhashay, eeddaa dhashay, reer hebel waaye, waa lagu dhici waaye. Miskiin baa miska la fuula leh.
Waxaa magaalada Afgooye ka dhacay wiil iyo aabbihii iyo awowgii oo weliba kulligood macallin qur'aan ah, saddexdaba, wiilka, aabbihii iyo awowgii waa macallimiin qur'aan. Waa la soo wada qabtay. Waxaa dirirayay reerihii meelaha joogay baa dagaalamayay, waa la dilayaa, tiirkaa la keenay. Waxay yidhaahdeen inta aydanna dilin laba ragcadood aan tukanno bes, na dila. Markaa waa diideen dadkii daalimiinta ahaa, waxay yidhaahdeen maya. Maxaa dhacay? Waa idinka awood badannahay, lama ooyaanaa tihiin, laangaabaa tihiin, cid waxna ka bal eega dulmigay tu wiil aabbihii iyo awowgii hal meel la dhigayo oo ahlu macallimiin qur'aana. Waa diideen. Maxaa dhacay? Waana habaaraysaan. 30kiiba waa lagu furay, khasnadiyaa lagu wada dhameeyey. Waxa loo dilay waa reerkaa weeye. Waa taqaanaan qisadii caanka ahayd ee Xamar ka dhacday. Wiil baa gabar isxodxoteen bay issukaansadeen, waa isku qanceen. Wiilku wuxuu ahaa reeraha looma ooyaanka la dhaho ama la hayb sooco ama maxay ahayde laangaab weeye iyo qurun baa tihiin la yidhaahdo, isma geyno. Gabadhiise waxay tidhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa isgeynaa, muslim waaye, kufkayga waaye. Wiilkii iyo gabadhii oo isla maqan ama dhuuntay, wiilka adeerkii baa la qabtay, shaqo adagaa laga qabtay, sidii loo tumaayey isagiina waa la bilbilay, shidaala lagu shubay ilaa uu ka dhintay. Islaantii uu qabay baa aniga ii timi, islaantii uu qabay ninkaa la dilay baa aniga ii timi oo arkay. Xamaray ka dhacday. Waxaa loogu sameeyey waa ma jirtid, abuurkaagu waa khaldan yahay. Hadda maagitaankaasi xagguu ku dhacayaa? Allihii khaaliqa ahaa. Hargeysa aan ka hormaro horta, beryo dhoweedaan soo jeclaaday aan Laascaano ku hormaro. Laascaano wiil iyo gabarh baa sidii oo kale isu xodxotay, waa isguursadeen. Wiilkii waxbaa loo dhalay, reerkii hadda waxaa loo yaqaanaa barbar nijaas. Ha, nus dhan waa nijaaso. Waa magaalada Laascaanay ka dhacday garta. Reerka aniga ka dhashay dhaqankaasay leeyihiin, reerka anigu ka dhashay dhaqankaasay leeyihiinoo anigu dee dadkan aan ka soo dhexbaxay un. Hargeysa masaajid ku yaalla oo masaajidda Hargeysa ka mid ah baa oday wacan oo wanaagsan, gabarh 15 jiroo quruxsan dhalay baa masaajid kaga istaagay. Gabadha yaa iga gursanaya, gabadha yaa iga gursanaya. Waa loo jaakiray. Nin reeraha lahayb sooco ayaa istaagay, anigaa diyaar. Waaryaa masaajidka cayaarta ka daa weyne, masaajidka cayaarta ka daa. Yaa walaalayaal, macaashir almuslimiin, macaashir almu'miniin, yaa ummata Muxammadin, dadka dhaqankoodu uu dhaqankaa yahay cadaab buu ciqaabkoodu yahay. Dadka Ilaahay maagay, dadka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladiisii duray, dadka khalqiga Ilaahay qaybna yidhi waa nijaas, qaybna yidhi waa tahaara, taahiriin weeye. Dadka xukunkaa qaatay Ilaahay waxaan ka baqayaa inay galaan am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Guurkii bay xaaraantimeeyeen muslimiinta dhexdooda, wada jooggii iyo wada dhalashadii bay kala dileen, Diin aanan diinteenna ahayn bay diin inooga yeeleen. Dhaqan aanan dhaqankuu Ilaahay doonayo bay dhaqan ee uusan doonayn bay dhaqan inooga yeeleen. Arxaamtii bay kala dileen, arxaamtii bay kala fogeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi dhan uu abuuray, laga bilaabo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kayambooni daadsan. Habeen dhoweyd baan dhegaysanayay Hargeysa nin boqor ah oo reeraha Lahayb Sooco ka mid ah oo ku doodaya: salaadda ma idinku daba tukan karnaa haddaanu nahay reeraha Lahayb Sooco, reeraha derajada lahow, salaadda aan idinku daba tukannaa ma ansaxaysaa? Wallaahi alcadiim, 3 habeen ma laga jooga markaan dhegaysanayay. Salaaddii ma naga ansaxaysaa oo idinka ma idinka ansaxaysaa oo annaga ma naga ansaxaysaa? Maxaa yeelay xadiis baa sugan uu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, nin dad tujinaya dadkuna ay karaahaysanayaan, ninkani Ilaahay waxba kama aqbalayo. Waa idin karaahaysanaynaa, waana dhibteen, waana baabi'iseen, waana maxay ahaydayay disheen, adduunkaad nagu aasteen, aakhire intaana la gaarin. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waa gabar keliya mid la aasay buu Ilaahay fowqa alcarshi ka soo dhawaaqay oo uu Ilaahay ka aamusi waayey. 2 malyan ku dhowaad, 2 malyan ku dhowaad oo Soomaaliya oo muslimiin ah oo ummatu Muxameda oo min alraakiciina asaajidiin, waqad yakunuu alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar waalxaafiduuna lixuduud illah baad yasteen. Culummada iyo madaxda iyo isimada Soomaaliyeed, Ilaahay haddaan ka baqo, waxaan ka baqayaa dembigaa inaan wax ku yeelanno. Dembiga intaa la eg oo qaradiisu intaa la eg tahay oo abaaraha sabab u ah oo deganaan la'aanta sabab u ah oo amni la'aanta sababka u ah. Wuxuu yidhi: doqoni qufacday meel laga hayana ma taqaan, doqoni qufacday meel laga hayana ma taqaan. Ha roobkaa daahay, halkaasaa lagu diriray keer iyo kaas. War waxa aad samaynaysaan meel laga sameeyo ma jirto. Maraykanka bay Soomaali u qaxday, wiilashii iyo caynkaa, gabdhihii waxay raaceen caddaankii, gabdhihii waxay raaceen Jamaykaankii, gabdhihii gaaladay raaceen. Reerihii gabdhahoodii waa wataan, ma takoorin, ma caayin, ma samaynin. Waxaa dhacday maalin dhoweyd gobollada doorashada ka socotay gobol ka mid ah waxaa tagtay gabadh Talyaaniga ka timi. Waxay u saaran tahay nin Talyaaniga, waxay rabtaa xildhibaan. Wallaahi alcadiim, waxaa kaambeenkeeda waday dad rukuuca oo sujuuda oo wadaada oo diinta ooya. Gabadha kaambeenkeeday dhinac ka gelayeen. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Hadda naagtu Talyaani bay u saaran tahay, ha waa la wataa, dhabarkaa lagu xirtay, xabadkaa la saaray. Waxaa maxay ahaydayay, waaba la horkacay, garbaha laga galay, gabadha kursiga hana loo siiyo. Maraykanka waxaa ka dhacday gabarh baa nin maxay ahaydayay Jameykaankan oo maxay ahayday meelaha jooga oo laakiin iswaalwaala surwaalada isaa sameeya bay malaha iska heleen. Way guur, waxay nin noocaas oo kale ah bay shukaansatay, way isguursadeen, waa kaa way raacday. Reerkii waa iska wateen gabadhooda. Maalintii dambe reerkii iyo ninkii iyo waa isku soo baxeen, waa la sheekaystay. Mise ninku waa jareer Soomaali. Waa la hadlay: iska warrama ilma adeerayaal, yaa xidid baanu nahay, aanu isxishmayno. Allah hoogayey, alla ba'ayey, allah allah alla macidiba. Yaa hadda gaalay rabeen, eega, gaal kaafiroondhe, gaal gaal dhalay bay rabeen. Yah nin muslina oo ummatu Muxameda oo reer Jilib iyo Jamaame ah oo reer Afgooye ah oo reer maxay ahayday Jowhar ah oo dalkeennii ah oo dadkayagii ah oo tol iyo qaraabo inoo ah oo ummatu Muxamed ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gashay bay diidayaan. Waxay rabaan cadowga Ilaahay in ay weheshadaan oo ay gabdhaha siistaan oo ay garab u noqdaan oo ay cankaa ka yeelaan.
Ilaahayga abuurtay baan ku dhaartay, haddaanan arrinkaa wax laga qabanin weligeen waa gagabsanaanaynaa. Culummada iyo umarada iyo maxay ahaydaye isimada waxaan u dardaarmayaa ama aan ka codsanayaa in ay arrinkan u istaagaan. Hadday isimada Soomaaliyeed oo dhan, aniga ma odhanayo guursada gabdhaha, waxaan odhanayaa isimada Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed intay bannaan isugu yimaadaan, abaari markay dhacdo waa la roob doonaa, intay bannaan isugu yimaadaan ay xukunkan buriyaan, ay dhahaan waa qaadnay, reer walba reerka uu la degan yahay annagu naga mid yahay, weliba reer walba anigaa isin u ah, reerka aan ka dhashay bay dhex galeen, wiilkaygana gabar baan ku daray, gabadhaydana wiilkaa baan siiyey. Hadday isimada Soomaaliyeed yidhaahdaan, wallaahi alcadiim, wax acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn weeye. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Ma igala wareegtid? Waxaa jira sheekhii qoray tafsiirka af Soomaaliga oo weligii aanu intifaacsanaynayoo wax badan dacwada Soomaalida ka taray, tafsiirka af Soomaaliga sheekhii qoray Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdi Jabane waa jiran yahay, sariir buu saaran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkiisa dheef Allah oga dhigo, Ilaahay caafimaad xooggan Allah siiyo, Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba Allah dhaafo. Walaalada oo maxay ahayde gacantooda galay oo islaantuu qabay iyo ilmihiisa iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa oo dhibka intaa la eg haysto, Ilaahay dhibkooda dheef Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baariyaal Allah ka dhigo. Ina alabraara la fii naciim. Sheekha waan garanayaa, saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay dadka uu abuuray oo ummatu Muxamedka dadka ugu edebta badan, ugu khayrka badan, inta aan ka filayo ugu maxay xusmadda badan ayuu ahaa. Dacwaduu jeclaa, dacwaduu si xooggan ooga qayb qaatay, raabitada islaamka Xamar buu hayey, kadibna masaajidka sigiisku nala joogay muddo dhan oo muxaadarooyinka iyo duruusta nagala qayb qaadan jiray. Haddana waa yeel weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo maxay ahaydaye cafis baan Ilaahay ooga baryaynaa. Inta jiran oo maxay ahaydayay xubnahooda xubin ka mid ah ama bukaan ah ama cudurro ay ad adag qabtaa, Ilaahay ha caafiyo. Inta ubad la'aanta ah, wiilasha reeraha leh oon weli carruur dhalin, Ilaahay carruur fiican ha siiyo, duriya tayiba Allah ha siiyo. Gabdhaha sidaasoo kale reeraha leh oo aanan weli ilmo dhalin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriya tayiba Allah ha siiyo. Inta ilmo dhashay oo isqabtaa oo carruur leh, wiilal iyo gabdhaba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta ha u xifdiyo, Ilaahay carruurta ha la koriyo, Ilaahay carruurta ha u qabto. Inta raga dhalinyaro ah oo baadiyaysan oo dariiqa ku jira oo TikTok iyo social media iyo balwad iyo balaayo iyo qurun iyo qashaabiir ee raacday, Ilaahay noo soo hanuuniyo, Ilaahay noo soo hanuuniyo. Guri walba waa joogaan, guri walba waa joogaane Ilaahay ummatu Muxamedka hidaayadooda Allah uga farxiyo. Gabdhaha walaalada ah oo adeerada iyo abtiyada aanu u nahay oo maxay ahayde ama na dhalay ama nala dhashay ama noo dhaxay ama dhankeenna iyo dhabankeenna ah, Ilaahay subxaanahu watacaala oo lunsan oo baadiyaysan oo TikToka iyo social mediaha ku jira, barkoodna isqaawinayaan, barkoodna niikinayaan, barkoodna waxaan la aqoon ku hadlayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha noo soo hanuuniyo, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Hadda gabdho keliya ma ahaye, hooyooyin baa dhex fadhiya, hooyooyin baa dhex fadhisa. Sidaa daraaddeed waa u ducaynaynaa, barkeen weeye, dadkeennii weeye, Ilaahay noo soo hanuuniyo, aamiin dhaha. Aabbayaasha reeraha leh oo reeraha dayacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerahooda maslaxadooda Allah ha tuso, reerahooda maslaxadooda Allah ha tuso, guryahooda Allah ha soo celiyo. Kuwa maxay ahaydaya qurbaha ku nool oo.
Oo maalin walba dhegxumadana maqashiinaya. Carruurtii baa lagala tegey, carruurtii bay isku qabteen, waa ay isdileen, imaam baa la dilay. Ilaahayow ummaddeenna meelaha ku kala daadsan, Ilaahayow amnigooda xooji, Ilaahu diintooda xooji, Ilaahow sumcaddooda xooji, Ilaahayow ummatu Muxamed khaalisa ka yeel. Ilaahayow kuwa guurdoonka ah guurka u sahal, Ilaahayow kuwa guurdoonka ah guurka u sahal. Ilaahayow kuwa Qur'aanka qalbigooda uu ku adag yahay, Ilaahayow u jilci.